Guddida beesha Subeer Awal ee ka dhisan gobolada bariga Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqay qabaqaabada xaflad weyn oo lagu maamuusayo saddex mas-uul oo ka socda beeshaasi, kuwaasi oo dhowaan u tegay dalka Sacuudi Carabiya gudashada cimrada barakaysan. Xafladan lagu qaban doono magaala madaxda gobolada bariga Sacuudi Carabiya ee Sharqiya, gaar ahaan magaala madaxda Dahraan, ayaa la qorsheeyey inay dhacdo maalinta Jimcaha ee 7da bisha Noofembar. Mas-uuliyiinta la maamuusayo ayaana kala ah Suldaan Mawliid Ibraahim Sabayste, guddoomiyaha guddiga salaadiinta Subeer Awal, iyo Suldaan Axmed Muuse Faarax Qabile, guddoomiye ku-xigeenka guddiga salaadiinta Subeer Awal, iyo afhayeenka guud ee beesha Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Saddexda mas-uul ayaa booqasho cibrada ah barakaysana u yimid dalka Sacuudi Carabiya si ay u gutaan waajibaadka cimrada, balse jaaliyadda beesha Subeer Awal ee halkaasi degan oo uu hogaaminayo guddiga beesha ee bariga Sacuudi Carabiya ayaa go'aansaday inay si gaar ah u maamuusaan, iyagoo ku sharfay doorka hogaamineed iyo midka bulsho ee ay ku leeyihiin beesha iyo guud ahaan. Guddida qabaqaabada xafladdan ayaana kala ah guddoomiyaha guddida Doctor Rashiid Xasan Caydiid, guddoomiye ku-xigeen Cabdiqaadir Cali Xaashi, xogaye Siciid Xasan Xaruuri iyo madaxa wacyigelinta iyo abaabulka Ibraahim Maxamed Salaan. Xubnaha guddidan ee ku sugan shaacinta xafladda ayaa kala ah: 1, Ismaaciil Maxamed Dacar; 2, Cabdiwahaab Guuleed; 3, Ibraahim Xaashi; 4, Ibraahim Maxamed; nambar 5, Cumar Saniig; 6, Mahad Cabdilaahi. Guddoomiyaha guddidaasi Doctor Rashiid Xasan Caydiid ayaa sheegay in xafladdu ay tahay mid lagu muujinayo qadarin, isku duubni iyo ixtiraam ay jaaliyadda beesha Subeer Awal ee Sacuudi Carabiya ay u hayaan sandaladooda iyo afhayeenka guud ee beesha.